Ninkana ujeediin waalidiintiisa ka dhintay, kadib dhaxal ahaan waxay uga tageen sanduuqan. Isaguna intuu soo qaada wuxuu u keenay xaaskiisa. Middan xaaskiisa ah oo aaminsanaydna inuu waxyaabo qaaliya dhaxlay waxay ku dhahaysaa: "Waxbaha qarsan ee soo wada bixi waxa ay ku siiyeen." Wuxuu taagan yahay: "I aamin, sanduuqaana i siiyeen, waxayna ii sheegeen inuu muhiim saa'id u yahay." Iyaduna waatana intay ka qaaday waxay iska dhigtay wax fiirinayo, laakiin dhulkay ku tuurtay. Gabar waddada maraysa oo baaskiil wadataa dardarayso. Waxay u mahadcelinaysaa gabadhii sanduuqa baaskiilka marsiisay. Iyaduna waxay ku dhahaysaa: "Iga raali noqda, maana u jeedin inuu waddada yaallo." Waxay u sheegaysaa inaysan waxbana u haysan, waxaana ay qashin ahaayeen ee iska baxdo. Intaas kadib waxay bilaabaysaa inay gurigeeda dib u gasho ayna soo xirato, maadaama ay iyadu lahayd. Midii sanduuqa jabisana waatana isagii dhan bay qaadatay. Wax yar kadib midkan oo niyad jabay hal mar meeshii sanduuqa ku jabay wuxuu ku arkaa waraaqad ay waalidiintiisa ku qoreen in sanduuqan uu yahay muhiim. Waa kana marka isagoo ka daba qaylinaya gabadhii baaskiilka wadatay oo hore usii qaadatay sanduuqii. Wax yar kadib midii ninkeeda sanduuqa ka diiday waxay arkaysaa nin dariskeeda ah oo gurigiisa sii gelaya. Waxay bilaabaysaa inay isgaadgaad ku samayso. Midii sanduuqa soo qaadatana waxaan ogaanaynaa inay tahay makaanikad weyn. Waatana iyadoo dib u samaynayso sanduuqii ay jebisay. Midkan oo soo dabaraacana wuxuu arkaa baaskiilkeeda meesha oo yaalla. Marka uu gudaha usoo galana wuxuu sii arkaa iyadoo samaynayso sanduuqii. Markii uu arkay inay u samayso wuxuu isku dayaa inuu lacag usoo bixiya, laakiin waxay u sheegaysaa inaysan waxba uga baahnayn. Kadib waa kana isagoo la soo fadhiistay oona u sheegaya waalidiintiis inay ku dhaheen sanduuqa muhiim waaye, laakiin uusan ugu jeedin wax muhiim ah. Iyaduna intay sanduuqa u dhiibtay waxay u sheegaysaa inuu si fiican u baarbaaro, maadaama laga yaabo inuu muhiim yahay. Markii uu ku daalay oo wax dhan ka waayay waxay u sheegaysaa qaybta hoose inuu fiiriyo. Marka uu fiiriyana wuxuu arkaa inay ku jirto lacag aad u badan iyo waxyaabo yaryar oo qaaliya. Kadib isagoo middan uu aamini waayey wuxuu ku dhahaa: "Inta alaabtan oo dhan aragtay miyaa dib iigu soo celisa? Maadan xadin miya?" Waxay u sheegaysaa inaysan xadin maadaama aysan ahayn tuugad. Wuxuu taagan yahay: "Alaabtan haddii ay xaaskaygu aragtay aad ugu farxi doontaa." Meesha dhan uu isaga cararaa, wuxuuna iloobaa sanduuqa daboolkiisa. Markii uu gurigiisa dib ugu soo laabto hal mar niyaduu ka jabaa markii uu arko midii xaaskiisa ahayd oo la joogto midkii deriskeeda ahay. Makaanigii waatana waxay kasoo daba qaaday sanduuqa daboolkiisa, waxayna arkaysaa midkan oo si saa'ida u niyad jabsan. Markii ay weydiisay waxa ku dhacana wuxuu u sheegay inuu indhihiisa kusoo arkay xaaskiisa oo isaga khiyaamayso, iyo sidoo kale inuu dhegihiisa kusoo maqlay inay rabto inay isaga iska furto. Middan waxay taagan tahay: "Sidaas hadday tahay labadiina waa kala dhammaanaysiin, laakiin intaas ka hor iyada waa inaad u dhigtaa cashir." Marka uu weydiiyo waxaa siday u samaynayaan waxay bilaabaysaa inay dhegta ugu sheegto arrin aad dib ka ogaa doontiin. Labadoodu meesha way isaga tageen. Wax yar kadibna iyada keligeeda waxay dib ugu soo laabatay qoftii gurigeeda. Marka ay albaabka ka furto ayna weydiiso waxa ay rabtay, waxay u sheegaysaa inay u hayso arrin ku saabsan sanduuqii. Intay ku dhahda waxba ma iga gelin, iyadoo meesha isaga tegi rabta waxay u sheegaysaa inay sanduuqaas ku jirtay waxyaabo qaaliya. Intaasna waxay u raacinaysa sanduuqaas waxaa ku jiray lacago aad u badan, ninkaagana daboolkiisa uu ilooba, anigana waa u soo qaaday. Waxay taagan tahay: "Waa kaaga mahadcelina arrintaa ii sheegtay, haddana fasaxaa tahay, waa mahadsanta, iska bax." Kadib intay soo baxday midkaan dib ugu soo laabatay, labadooduna waxay bilaabayaan inay si wada jir u sameeyaan sanduuq kale oo koobi ah. Isla maalintii xigtay midkan keligiis uu soo baxay, wuxuuna hore u soo watay abukaatihii kale furi lahay isaga iyo xaaskiisa. Abukaatuhu labadooda wuxuu ku dhahaa: "Haddii aad isfurayseen lacagihiina waa laisku geynaa, kadib labadiina nin kala qaybinaa." Waxay taagan tahay: "Ani hanti oo dhan gurigaana ka leeyahay waa ku wareejinaa, waa keliya haddii uu igu soo wareejiyey sanduuqa." Isaguna marka koowaad wuuladooda, ugu dambeyn wuu ogolaanaa, wayna saxiixayaan labadooduba. Midii makaanikada eed markay u timaad wuxuu u sheegaya in arrintii oo dhan ay soo dhammaatay. Qoftii oo iska furana midkii deriskeeda ah intay u tagtay waxay u sheegaysaa in sanduuqan ay ku jiraan waxyaabo qaaliya. Nasiib xuma sanduuqii intuu dhulka uga dhaco jabaa. Midkan wuxuu taagan yahay: "Alwaax goormuu noqday wax qaaliya?" Maadaama aysan haysan hanti dhan oo ay isku darsadaan si ay isku guursadaan, guriga kasoo xirana. Anigana codsigaygii weli waa wataa. Labada muuqaal ee ugu koreeya aan biinka soo saaray waxaa rabaa inay gaaraan 10,000 oo like ee like saara. Ugu dambayna muuqaalkeen wuxuu dhammaanaa labadan oo isgaadgaadayo. Ninkan iyo xaaskiisa dukaanka waxay u yimaadeen si ay cunugooda yarkaa wax ugu gadaan, laakiin saaxiibkiin wejigiisa muruga ka muuqata maadaama uusan hayn lacagta laga rabo. Gabadhii dukaanka lahayd hawshooda marka u dhammaysa waxay u sheegaysaa inay iska bixiyaan $98. Isaguna jeebkiisa gacanta marka uu geliyo wuxuu arkaa inuu haysto lacag aad ugu yar midda laga rabo. Indha adeegiisa midaan lacagta wuu siiyey, iyaduna waxay taagan tahay: "Kaftanka igadaa, lacagtayda isii." Xaaskiisa waxay ku dhehaysaa: "Caadi iska dhig, kaftankii uu ka batay ee isagaa lacagta ku siinayo." Midda dukaanka iskale wuxuu u sheegaa inuu hees u qaadayo calashan si ay ugu dhaafto lacagta ay ku leedahay. Ninkan kale oo dukaanka wax ka gadanayana arrintaasoo dhan kor ugu jeeday. Midaana heesta ma ka helayso, iyadoo dhegaha ka qabsanayso. Waxay weydiinaysaa: "Adiga ma soo waarata mase waa lagugu soo socdaa? Heesta maxaa waaye? Lacagta maa naga bixisid?" Wuxuu bilaabaa canjalad ay heestiisa ku duubaneyd inuu siiyo gabadha si ay lacagta ugu cafiso, laakiin iyadu ma ka yeelayso. Ninkii arrintooda korka la socdaa gabadha wuxuu ku dhahaa: "Ma ahayn marka koowaad inaad nin shiida guursato, lacagtana wuu ka bixinaa." Midii dukaanka iska lahaydna heestii la siiyey qashiga ku daraysaa. Isagiina intuu soo baxo xaaskiisoo xanaaqsan ka daba imaana, wuxuuna u sheegaya inay caadi iska dhigto oo arrintaa laga baxayo, shaqana uu heli doono. Isla markaasna meesha waxaa soo gaaraya midkii dukaanka joogay oo gaari cad wato. Gabadha wuxuu ku dhahaa: "Midkaas lugu kugu dili rabaahay, aniga isoo raac." Iyaduna way ogolaanaysaa maadaama aysan lugay karin inay gurigeeda ku tagto gaariga.
Intaas kadib midkan, maadaama uu yahay nin rag oo arrintaas u dulqaada waayey, nin shaqaalaha inta u yimaado wuxuu weydiinaya: "Migu caawi kartaa sidaa meeshan shaqo uga heli lahaay?" Wuxuu u sheegay inuu beri u soo laabto maadaama ay imaanayaan dadkii meesha iska lahaay. Intaasna wuxuu u raacinaa gitaara wadataaye, hal xaba hees qaad bal aan ku arkay. Markii uu heesta u qaado ouna u dhammeeyo, wuxuu ku dhahaa: "Waa huba, adi waxaa tahay qof talent leh." Dhinaca kale, midii ka dooratay ninkeeda inay la soo lugayso in gaari lagu soo qaado, waatana iyadoo la keenay gurigeeda. Wuxuu ku dhahaa: "Waa dareemi karaa arrinta kugu dhacday inay tahay wax xun. Ninkaas waa inaad ka soo tagtaa, cunugiisa yarkaana waa inaad siisaa, midaasna waa taladayda." Wakhti badan oo la hadlayo, ugu dambeyn wuxuu ka tegaya iyadoo maskaxdeeda ka guuxayaan su'aalo badan. Intaas kadib midka waa kana isagoo rafaad dheer gurigiisa dib ugu soo laabtay. Waxay ku dhehaysaa: "Gitaarkan aa wadatid waa inaa noo gadaa, sababtoo ah annaga wax badan ayuu noo gooyaa." Wuxuu taagan yahay: "Marnababa dhacaysa inaa gado gitaarkii, sababtoo ah awowgiya wuxuu siiyey aabbahayga, anigana waa ka dhaxlay." Middan oo u muuqata hal jaanisle inay ku raadinayso, waxay bilaabaysaa inay boorsadeeda ku gurato maryaheeda. Waa kana isagoo isku dayaya inuu celiyo, laakiin wuxuusan ogeyn in la dhahay nin meel u caddahay meel ka madow. Intaas kadib waxaan aragnaa midkan cunugiisa yaraa inuu hore usoo qaatay oona dib ugu soo laabtay shaqadiisii hore. Wax yar oo meesha fadhiya waxaa u imaanaya ninkan odaga, wuxuuna ku dhaha: "Waa ku salaamay wiilka talentiga lahow." Marka koowaad wuxuu u malaynaya inuu shilimaad siinayo, laakiin wuxuu arkaa inuu siiyey kaar, wuxuuna ogaanaya ninkan inuu yahay nin shirkad caana iska leh. Wuxuu ku dhahaa: "Maalin hore adigoo waddadii hees ku qaadaysid, heestaada waa ka helay, waana ku raadiyey, maantana waxaa ku guulaystay inaan ku helo." Wuxuu u sheegay haddii uu rabo inuu shirkadiisa shaqo ka siiyo inuusan marnaba hoos u dhigi doonin. Canjalada heestiisa marka uu siiyana wuxuu ku dhaha: "Waa kusoo qiimeynaynaa, aniga kula soo xiriiri doono." Kadib arrintaas waqti dheera ka soo wareegtay, midkana ma arkayo wax la soo xiriirayo. Isaga oo isweydiinaya waxaanoo dhan waxay ugu dhacayaan, hal mar albaabka lagu soo garaaca. Markii uu furanna wuxuu arkaa odaygii. Wax badan oo la hadlayo, ugu dambeyn wuxuu ku dhahaa: "Heestaada waa ka helnay, hadda kadibna shirkadeenna ka shaqay doontaa." Isaguna arrintaas uu ku farxa. Waa kana isagoo saxiixaya waraaqada oo odaygu u keenay. Intaas kadib wakhtigu wuu gudbay. Saaxiibkan markii shaqada la siiyena waxaa kasoo wareegtay bilooyin badan. Middan waa xasuusatiin soomahan? Waa midii dukaanka ka shaqaynaysa. Iyadoo hees dhegaysanaysa waxay dhehaysaa: "Heestan hore u maqlay." Midkan shaqaalahan idaacadda wuxuu ka maqlaa midkii ayaan hore shaqada weydiinaya oo caan noqday oo laga wareysanaya idaacadda. Labadan oo isku rafaadsan oo gaari dhexdiisa isku dagaalayana, middan hal mar waxay maqlaydaa ninkeedii hore oo idaacadda laga wareysanaya maadaama uu noqday fanaan caan ah. Midkan wuxuu taagan yahay: "Ma ninkaagii hore waddooyinka ka tuugsan jiray iyo fanaankan caankaa isku mid dhihi rabtaa?" Intay soo baxday isaga si toosa ugu imaatay, waxayna u sheegaysaa inay midkaas ka soo tagtay, haddana ay rabto cunugiisa iyo isaga inay dib u soo ceshato. Laakiin isagu hadalka wuxuu ugu soo koobaa: "Ma rabiyo qof ila joogaya markay wax walba ii wanaagsan yihiin," wuuna isaga taga. Ugu dambeyna muuqaalka biinka saaran hal xaba like soo saar. Muuqaalkan intaasoo ku ekaay ee hadda halkaasoo gaarta like noo saar. Gabadhan iyadoo ka daahsan waraysiga laga qaadi lahay maadaama ay shaqo dalbatay, waxay isku dhacayaan gabar kale oo iyaduna sugaysa in waraysi laga qaado. Waxay weydiinaysaa: "Oo adiguna shaqadan aad soo dalbada camal miyaa soo dalbata? Waraysi miyaa sugaysaa?" Haahay ku dhehaysaa, waxayna usoo taagaysaa salaan, laakiin iyadu salaan ma ka qaadayso. Taas beddelkeeda waxay ka qaadaysaa waraaqadihii ay wadatay. Waxay iska dhigtay wax waraaqadaha fiirinaya, laakiin way jeexjeexday, horteedayna ku yaryaraysay. Kadib intay soo baxday waxay soo gelaysaa xafiiskii waraysiga looga qaadi lahay iyadoo waraaqadeeda wadato. Middaana iyadoo waraaqad dhan wadanay waxay soo gashay xafiiska. Labada nin mid ka mid aha wuxuu ku dhahaa: "Aniga waxaan ahay maamulaha meesha, waraysigana mani ka qaadayay maadaama aan meel ka daahsanahay, waxaan ka qaadayay gacanyarahayga." Midka gacanyaraha labada gabdhood wuxuu u sheegaya inay kusoo wareejiyaan waraaqadahooda. Middan waxay taagan tahay: "Ka warran waraaqadda haddaan berito keeno maadaama aan shil galay ayna iga jeexjeexmeen?" Wuxuu ku dhahaa: "Sidaas hadday tahay waa mahadsan tahay, waxaa ii fududaysay shaqada." Middan intii la fiirinayo waraaqadeeda waxay bilaabaysaa inay faaniso jaamacaddii ay ka soo baxday. Midka gacanyaraha waraaqadaha marka uu ka dhammaaday, middan wuxuu u sheegaa inay qaadanayaan iyada. Middii aan waraaqadaha wadanna wuxuu u sheegaa inay iska baxdo, aysan u baahnayn. Intaas kadib annagu waxaan ogaanaynaa midka gacanyaraha iyo middan inay aqoon hore isku lahaayeen. Midka gacanyaraha wuxuu taagan yahay: "Maamulaha waxaa ka codsaday inuu idilacsiiyo, laakiin maxay kugu taalla, uu ii diiday. Hadda kadib adiga waxaa igu caawinaysaa sidaan uga aarsan lahay kambanigiisa." Kadib midkii maamulaha isaga intuu u yimaado wuxuu weydiinaa labadii gabdhood: "Midda kambanigeena u wanaagsan ma noo qaadatay?" Haa marka uu ku dhaha, wuxuu u sheegaa inuu gabadha kale usoo bandhigo shaqo weytarnima waa haddii u baahan tahay. Intuu soo baxo wuxuu ka daba imaanaa midii baxday, wuxuuna u sheegaa inuu u hayo shaqo kale, iyaduna way ku farxaysaa. Laakiin marka uu sheegay shaqadaas inay tahay shaqo weytarad, way murugoonaysaa. Wax badan ay fikiraysa, ugu dambeyn way go'aansanaysaa inay shaqadaas iska qaadato maadaama aysan wax kala haysan. Intaas kadib waxaan aragnaa maamulihii inuu la kulmaayo midii cusbeeda shaqada loo qaatay. Wuxuu u sharaxaa wax walba oo laga raba inay qabato iyo shuruudaha kambanigiisa. Kadib waatan iyadoo meeshaan soo fadhiisanaysa oona murugaysan maadaama loo dhiibay howl badan oo howsheeda aan ahayn. Isla markaasna midkii maamulaha wuxuu la kulmayay gabadhii weytaradeed, wuxuuna u sharaxayay wax walba oo looga baahan yahay. Middan oo la yaaban waxaanoo dhan siday u qaba laheeda, waxaa u imaanaya midkii saaxiibkeeda ahay ee gacanyaraha ahay. Waxay u sheegaysaa in midka maamulaha oo u dhiibay shaqadeedii ugu horreeday ayna tahay mid badan. Kadib midkan dhinacyada intuu iska fiiriyo wuxuu u sharaxaya sidai ay lacagtaas u musuq maasuqi lahaayeen, labadooduna ay u kala qaybsan lahaayeen. Wax yar kadib midaan weli iyadoo la yaaban meesha ay wax ka bilaabi laheeda, waxaa u imaanaya gabadhii weytaradda ahayd oo biyo u wado.
Markay aragta hawsha ay qabanayso, waxay ku dhahaysaa, "Hawshan hawsheeda waaye, ee ka waran haddii aan kugu caawiyo?" Kadib waatana iyadoo iska raaxaysanayso oona wax walba ay u baahnayd loo qabanayo. Wax yar kadib midkii gacanyaraha oo shaax loo keeni waaya waxa u imaanaya gabadhii waytaradda ahayd. Marka uu weydiiyey meeshii ay ku maqnayd, waxay u sheegaysaa inay marwada caawinaysay, laakiin isla markaas iyada intay timaaday waxay ku dhahaysaa, "Beentiid waaye, wax ay caawinaysay ma laha." Kadib iyada wuxuu u sheegaa mar kale haddii sidaa camal samayso inuu burinayo. Wax yar kadib midkan wuxuu arkaa inay hawsha si wanaagsan u soo qabatay, mana oga inay soo qabatay midda waytaradda ah. Midkii maamulaha inta u yimaado waxuu weydiinaa hawsha oo u diray inay soo qabteen iyo in kale. Waxay u dhiibayaan hawshii ay soo qabteen oo dhan, keliyana waxaa ka dhimanaya isaga saxiixiisa. Middaana waxay ka welwelsan tahay maadaama indhaheeda kusoo aragtay musuq maasuq ay kuwaas samaynayeen. Iyadoo ordaysa intay xafiiska soo gashay, maamulaha waxay u sheegaysaa inuusan waraaqadaha saxiixin, kuwaana ay tuugan yihiin ayna rabaan inay lacaga dhunsadaan. Middaa waxay taagan tahay, "Howl ah shaqadaada eena gacmaha la soo gashay, ka waran shaqada waa kaa buriyey." Maamulaha oo waraaqadaha akhriyana gacanyarihiisa wuxuu ku dhaha, "Waa ogaay mar un inaad sidaan samayn doonto." Isla markaasna midaan waxay dhahaysaa, "Wax walba aan aniga sameeyey isaga igu amray inaan sameeyo." Maamuluhu booliska markii uu waco, hal mar midkaa meesha uu isaga cararaa, midaana meesha ma kusoo harayso, iyaduna way ka daba baxaysaa. Wax yar kadib midaan feelalkeeda oo u diyaarsanaayeen way soo bixinaysaa, waxayna u dhiibaysaa maamulaha. Isaguna waa u mahadcelinaya siday u badbaadisay shaqadana wuu ku soo dhoweynaa. Ugu dambeyna labada muuqaal ee biinka saaran waxaa rabaa 10,000 like inay gaaraan, like soo saara. Muuqaalkan intaasuu ku ekaa.